Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waa isku dheerdheeraannay. Sababtaan isugu dheeraannayna waxaa weeye barnaamijka ayaa keeni kara. Barnaamijka markaasi haddii uu dheerdheeraan yahay waa lagu qasban yahay. Mar kale iyo mar labaad waxaan u tacsiyadaynaynaa suldaankii beesha Warsangeli ama nabadoonkii ama caaqilkii beesha Warsangeli oo duqaynta lagu dilay diyaaradaha daroonka ah ee eeraboorka Aadan Cadde International Airport. 48-kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay waxaa ka dhacay waxyaabo la yaab leh. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ah wasiiru dawlaha wasaaradda ama macnihii xuquuqul insaanka iyo haweenkan u malaynaya dhano, ayaa ma arkayse lagu weeraray garoonka Aadan Cadde. Arrintan waxaa weeye waxay ku soo jeedinaysaa dawladda Soomaaliya indhaha caalamka, taasoo ka dhigan in xildhibaan lagu dhaawacay dhiigaaya baraha bulshada la soo dhigo, warbaahinta la soo dhigo, iyada oo dawladdii Soomaaliyeed ay sheegatay dimuquraadiyad, iyadoo awalba dadka guryaha laga duminaayey, la dhibaataynayey oo dhibaatooyinkan ay jireen warbaahinta in laga sheegana la diidanaa. Haddii xildhibaannada Soomaaliyeed garoonka sidaasi loogu garaacayo, looga dhiijinaayo oo sawiradooda la soo bandhigaayo, intee in la eg ayaa shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyaa magaalada Muqdisho iyo garoonka, oo ma arkayse lagu cambuusaa, lagu buusaa, loogu hanjabaa, guryaha loogu dhacaa, islaamkaa ku soo salaamay, marna dawlad tuute iyo mar gafuur loo duubto? Su'aalahaasi way soo baxayaan. Xildhibaankan waxaa lagu magacaabaa Xildhibaan Naastiro ayaa lagu magacaabaa haddii la soo gaabiyo naanaystiisi. Xildhibaankaasi wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Mayland. 77-da xildhibaan inuu ka mid yahay baa la ii sheegay. Digil aw Mirifle inuu yahay, weliba Digil inuu ka sii yahay. Xildhibaanka ma arkayse qof walaale ay yihiin ayuu sagootinayey, lagu dhegay, kadibna sidaasuu dagaal ku galay, waa lagu goobtay. Kadibna waxaa weeye miraayado ayaa dhaawacay garoonka, ma arkayse meesha waxbaa la isku jejebiyey. Laakiin macnihii waxaa la ii sheegay, warbixinta aniga i soo gaadhay, xildhibaankan markay dhibaatada loo geystay waxaa la soo xidhiiray Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana sidaa u galay xildhibaanka nabad sugidda. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, nabad sugidda goorme ayay ka kor martay xildhibaan? Xildhibaanku soo ma ahayn mas'uulka ugu sarreeya dalka oo xitaa xasaanadda intuu haayo aan maxkamad la geyn karin? Goorma ayaa ma arkaysa macnihii sirdoon macnihii uu garaaci karaa, uuna ku garaaci karaa garoon? Oo garoonka xataa sharci baa yaalla. Garoommada waxaa weeye dibadday ku yaallaan adduunka. Garoonka xataa qofka cadowgaagii ah kuma qabsan kartid sida caadada hadduu transit yahay. Saa awgeed marka goormee sirdoon xildhibaan garaacay haddii dawladnimo aan qabno? Intaasi keliya haddii adduunka loo fasiro dawladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay bannaankay imaanaysaa. Marka dawladnimo iyo nidaam ma jirto waayo, qabiil iyo jabhaddii 91-dii weli taasaan qabnaa. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi, ma arkaysa, waannu baaraynaa, deji. Hadda isagaaba awal keensaday, amar uusan ogayna laguma weerarin, because qofkan markii la weeraraayay sawirkiisaa la soo saaray, in xarash loo haayey ama boos ha laga disho ama boos ha laga bursado ama macnihii taaka dad uu ku haayey la beegsanayo way caddahay. Waxaa la yaab leh marka 77 xildhibaan isagoo ka soo jeeda oo ma arkaysa haddii xildhibaannimada la yidhaahdo dadka ugu tirada badan istaydyada ka soo jeeda, in ma arkaysa macnihii xaal mastuur ha lagu dhammeeyo uu oggolaaday. Taasi waan ka soo hor ka jeednaa, mana aha nidaam caadiya inuu Mahad Salaad la soo hadlo xildhibaan Naastiro uu ku yidhaahdo arrinta deji, annagaa baarayna, sidaasi in lagu kokoobo oo nidaamka proceeding, governmental proceeding inaan la marsiinin, nidaamkii dawladnimada baaritaan inaan la gelin, yacni ninkan inuusan ninkan meel la fuulin sirdoonka iyo Mahad Salaad, nasiib darre aad u weyn waay. Welibana waxaa naloo sheegay in ma arkaysa xildhibaanada ee 77-da stateka ay ka soo wada jeedaan ay ka xanaaqeen markuu yidhi, ma arkayse macnihii maya, waxba macnihii brosesska ma marayee, tartiib macnihii Mahad Salaad warkiisaan qaadanayaa. Arrintaasi waxaa ka xanaaqay xildhibaanadii damcay inay garab istaagaan, oo hadday dhiig Digil iyo Mirifle yihiinna macnihii garab istaagi lahaa, oo haddii Mayland statekaasi 77-da ah macnihii ay garab istaagi lahayn, iyo haddii macnihii mucaarad dawladda ama xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hor jeeda ay ahaan lahaayeen taageeri lahaa, inuu ganafka ku dhuftay. Waana nasiib darre aad u weyn. Marka laba nasiib darrooyin baa jira. Xildhibaankan Soomaaliyeed waa lagu xadgudbay. Haddii isaga sidaan loo galayna, shacab sida loo geli karo waan isla naqaannaa.
Oo macnihii biyo loo kaban maayo shacabka Soomaaliyeed, waa la dhibaataynaya. Okay, haddii ma arkaysa isagii dhibkaasi loo geystayna, xildhibaan weeye, xasaanad buu leeyahay, 1000 wasiir waay. Marka ma wasiirnimadiyaa lagaa qaadayaa muu ka baqay? I don't know, because xildhibaanku wuxuu qaataa 5,300 oo dollarka Maraykanka ah, wasiirkana 3,000 iyo jarjar. Marka intaasi marka laysu geeyo waa 10,000 ay ku dhowdahay. Marka lacagtaasi macnihii muu ilaashanayey oo dhiiggiisii inuu daato iyo sharaftiisii iyo milgihiisii iyo xaqiisii nidaam sharciya in lagu taageero oo uu soo dhacsado, ma intaasuu u diiday? Ma wuxuu is yidhi macnihii xildhibaannimada lagaama qaadi kara, laakiin wasiirnimadii baa lagaa qaadi doonaa haddii dacwad nidaam aad furatid. Marka wasiirnimadaad iska hayso, xildhibaannimadaad iska hayso, 5,300 oo dollarna qaado, ku darso inta wasiirnimada wasiiru dawlo waay aa heli kartid. Marka $10,000 qofka hadduu samaynayo ku dhowaad, dee lacaguu haystaa soomaan. Marka sidaasi muu oggolaaday in macnihii lagu xadgudbo oo la bahdilo oo la jir dilo, uu ka aamuso, iyadoo walaalihiisu ay leeyihiin waa ku garab taagannahay, iyagoo baarlamankii badana ay leeyihiin arrintan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud meel baan la fuuli karnaa oo berri annagay nagu dhici kartaa, macnihii gal dacwadeed baan ka dhiganaynaa, adduunkaan ku dacwaynaynaa haddii xataa shacabka Soomaaliyeed dacwadda ay wax ka qaban waayaan. Nasiib darray noqotay. Laakiin baraha bulshada waxaan arkayay qaaqlayaasha Damuljadiid taageersan oo qabali u taageersan ama $5 $5 u taageersan oo baraha bulshada soo marinaya oo dhahaya waa kaa xildhibaankii Raxweyn, macnihii waxaa lagu dilay garoonka, waxba ma qaadi karaan, waxba ma dhihi karo, intay ka dhacday lagu wiirsanayo waan u jeeday. Marka taasina waa sharaf darre aad u weyn. Maanta Digil iyo Mirifle dad lagu garaaci kara Xamar ma ahan, runta markaan macnihi u hadalno. Laakiin haddii qofka uu ma arkaysa macnihi meeshaasi shalalka uu isdhigay, lax walba waxaa la yidhi shalalka isdhigtaa lagu bireeyaa, oo kaalmo uu diiday oo uu isxirxiray oo macnihii ama kursigiisii oo Doctor Cabdirashiid Jilaayba ma arkaysa macnihii qadiyaddan ummaddan Soomaaliyeed ee lagu xadgudbay ee statekiisii markii wicilo lagu tilmaamay oo Xasan Sheekh Maxamuud caanaboorihii uu u magacaabay, uu iska casilay oo macnihii uu ka tegey markii laga qaaday. Macnihii waxbana macnihii dhib ma gaarin, sharaftiisii iyo karaamadiisii ilaa hadda uu la joogaa. Oo Cabdirashiid Jilaay maantay macnihii Digil Mirifle kale iskaba dhaaf, Soomaali oo dhan oo inta samaha jecel iyo dowladnimada madaxay saaranayaan, way soo dhowaynayaan. Digil iyo Mirifle iyo Maylandna hadda iskaba dhaaf. Marka maxaa ka maqnaaday? $5,300 uu qaadanaya, qarankuu u shaqaynayaa, wixii loo soo doortay buu yaqaanaa, meeshuu ka yimaaduu yaqaanaa, meeshuu u socduu yaqaanaa. Xildhibaankan isagana statekan uu ka soo jeedaa, maxaa matalaadii Jilay oo kale uu u qaadan waayey? Xitaa ha laga qaadee, muxuu meel ula kori waayey? Annagana waa garab istaagi lahayn, sharaf iyo karaamay noo noqon lahayd, waan u doodi lahayn. Ma arkayse macnihii maanta laguma wiirsadeen, qowmiyaddana ma ceebeeyeen. Ma arkayse macnihii qaranka, macnihii xildhibaanadii berri ka saa dambe garoonkaasi lagu dhibaatayn lahaa, hadda albaabkaas inay iska xidhaanna dhibkaas ma gaadhin. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkan halkaasaan ku soo afmeeri doonnaa. Intaan hadlaynay ina dhibsatayna waxaa weeye cafis ayaan weydiisanaynaa, sababtay tahay annagu shacab inaan u gefna uma inan imaan meeshaan. Sidoo kale inta macnihii qalbiga nagu qabatay ama ma arkaysa nagu xadgudubtay, iyaguna waa iska cafis, adduunkaaba maalmo iska ah. Muhiimaddeena waxaa weeye dalkeena inaan u dad noqonno, macnihii sinaan iyo cadaalad inaan ku noolaanno, Ilaahayna keligiis inaan caabudno, rususha macnihii nebigeenna uu ku jiro inaan ku sallinno, qof walbana xaqiisii xaqsoor uu qaato, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin, macnihii qof walba uu ku joogo, dalkana aan wada difaacanno, Soomaalina macnihii karaamo iyo sharaf ay yeelato. Muhiimaddu waa intaas. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan laysu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo.
En cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.